Kusoo dhawaada jaamacadda. Imtixaankana maanta ayuu noo bilaaban doonaa ilaa idankiis.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Banaadir Dr. Cabdiraxmaan Xasan Cumar iyo maamulka jaamacadda ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka qabuulka jaamacadda qeybtiisa koowaad oo ay maanta u fariisteen 1112 arday oo ka mid ah ardayda cusub ee sanad dugsiyeedka 2023-2024. Imtixaanka oo lagu qaadayo kambasyada kala gedisan ee jaamacadda ayaa waxaa faahfaahiyey diiwaan hayaha guud ee jaamacadda Ismaaciil Cabdiraxmaan.
Inay maanta halkaan maxay ku iftitaaxaan imtixaan qubuulkii koowaad ee jaamacadda qaadaysa sanadka 2023, 2024, kaasoo ay maxay u fadhiisanayaan maanta hadduu aan leedmo kambasyada kala duwan ee jaamacadda arday gaaraysa 1112 arday, ee halka wiilasha ay ka yihiin 511, gabdhahana ay yihiin 601. Sidaas daraaddeed marka waxay maxay ahayd dhammaan ardadaas ay soo codsadeen kuliyadaha kala duwan ee 13-ka kuliyadood ee jaamacadda maxay ahayd.
Profesor Maxamed Maxamuud Fuuje oo ka mid ah mu'asasada jaamacadda ayaa ardayda cusub ku dhiirigeliyey inay ka mira dhaliyaan hadafkooda waxbarasho.
Maantaan jaamacaddan aan salka u dhigayno ka fakeraynay, fikirkeennu wuxuu ahaa fikir oo waddankan iyo qaranka maanta wixii jiray, dhibaatadii jirta, waxbarasho la'aanta ka kala go'day inaan u soo celinno. Laakiin maanta fikirkeennu wuxuu marayaa fikir caalami ah, inaan maanta waxaan diyaar u nahay kaadirinta ardadeenna oo meeshaan ka soo baxdaa ay caalamka u adeegaan oo caalamka wax uga qabtaan. Waxaan Ilaahay baan uga mahad celinaynaana.
Dr. Cabdiraxmaan Xasan Cumar, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Banaadir oo daafuray imtixaanka, ayaa ardayda uga mahadceliyey soo doorashadooda Banaadir, waxaana uu ballanqaaday in jaamacadda ay ka heli doonaan wanaaggii iyo aqoontii ay ku doorteen.
Ardayda soo dalbatay sanadkan jaamacadda, ku soo dhowaada jaamacadda si furan. Waxaan leenahay waalidka iyo ardayda sanadkan soo gashay jaamacadda, sidii kuwii horeba loogu adeegay waxaa loogu adeegi doonaa insha Allahu waxbarasho tayo leh way ka heli doonaan iyo agabkii waxbarashada ee kala duwanaa oo dhammaan kambasyada jaamacaddu ay leedahay. Sida maanta imtixaanka looga gelayo waxbarashaduna uga socon doonto. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Jaamacadda Banaadir, waxaadna ka heli doontiin waxbarasho tayo leh. Bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan leenahay jaamacaddu waxay idiin haysaa adeeg guud oo waxbarasho ah.
Jaamacadda Banaadir ayaa sanad walba sidan oo kale soo dhoweysa kumanaan arday cusub, kuwaasi oo ka soo gudbay waxbarashada dugsiyada sare, waana qayb muhiima oo ka mid ah dhismaha jiilka dahabiga. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke ee warbaahinta qaranka Muqdisho.